Wiil yar oo da'diisa lagu qiyaasay 13 jir ayaa deegaanka Cadadhaadheer ku dhacay barkad biyood ku taalay deegaankaasi. Allah ha u naxariistee, wiilkani yar ayaa ka dhaaminayay barkadani oo meydkiisa laga soo saaray waqti xaadirkani. Roode Maxamed Axmed oo ka mid ah dadka deegaankaasi islamarkaasina goobta gaadhay markii uu shilkani dhacay ayaa MMTV sidani u xaqiijisay.
Dee waan arkaynaa, aabihii waan wada joogno, waan arkaynaa.
Ma markuu ku dhacaad arkayseen aad la joogteen?
Maya, aabihii baan wada joogno, waana biyaa dhaaminaysa maan ku idho.
Ha.
Maya, kii yaraa baa dhaaminaya, waaban daymoonay labadeeduba.
Haye.
Dameerku khaliga dul joogo ma aragno, dee labadeeba waan tagno, waan soo eegaan isnidhi.
Sax, ilaa goormay hayd saaka markuu ku dhacay?
Ilaa meelaha 8dii barkii bay.
8dii subaxnimo.
Ha.
Goormaa laga soo saaray?
Ilaa 9adii meelaa waa laga soo saaray.
Sax.
Saacado maana eegin daylo, waxbaana qabsada ka egeegaya saacadda la eegaayo.
Ha, waayahay walaal, yaa ka soo saaray markaa?
Adeerkii baa ka soo saaray, adeerkii.
Ma la aasay?
Weli lama aasin, anaa kula soo socday, weli lama aasin.